Idinkuna aad xabad isugu dareereysaan dalkiinni. Waxaa la yidhi deriskaaga waa laga fiirsaa, waxa wanaagsanna waa laga raacaa, waxa xunna waa lagu diidaa. Somaliland bay ayaguba ka fiirsadeen intaasoo 30 sano dalkeeda doorasho ka dhexaysay, maantay ku daydeen oo u dhaqaaqeen. Caqli miyaa marka inaad tidhaahdaan Deni baana soo diraya wadaadadan oo soo hubaynaya, dalkiisiina doorasho ka qabanaya? Intaa keliya ma
Maxaa laga baray?
Waxaa laga baran karaa, tusaalay u tahay maamulka reer Galmudug, maamulkii ku xigay oo la midka ahaa, inay maanta dadkooda doorasho qof iyo coda u dareerinayaan, idinkuna aad xabad isugu dareereysaan dalkiinni. Waxaa la yidhi deriskaaga waa laga fiirsaa, waxa wanaagsanna waa laga raacaa, waxa xunna waa lagu diidaa. Somaliland bay ayaguba ka fiirsadeen intaasoo 30 sano dalkeeda doorasho ka dhexaysay, maantay ku daydeen oo u dhaqaaqeen. Caqli miyaa marka inaad tidhaahdaan Deni baana soo diraya wadaadadan oo soo hubaynaya, dalkiisiina doorasho ka qabanaya? Intaa keliya ma idinku fillaan weyda? Imaaraadkaa lacag soo siinayaad leedihi yah, Imaaraadka ma gurigiisi baa gubanaya mise carruurtiisi baa dhimanaysa? Waa in caqligu taliyaa oo cilmigu taliyaa. Culimmada waxaan ugu baaqayaa, Ilaahay haddaad taqaaniin, dadkaas dhibaatada ka daaya. Dalkaani dawlad buu u baahan yahay. Culumaad tihiin idinkaa dawlad gaara ah, kursi aan weligiinba laydinku haysan baad haysataan. Nin walba fartaad ugu yeeri kartaan ood kaga adag tihiin, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu xildhibaan yahayba. Fadhiga adinku nin walba fartaad ugu yeeri kartaan. Haybad baa Alla idin siiyo culimanimo, culimanimadiinna ha ka tegina oo dhiigga dadka kursi ha ku raadinina.
Siyaasiyiinta Galmudug dabcan Xamar bay ku sugan yihiin, dhowr jeerna media bay la hadleen. Waxaa u dambeeyay Jenaraal Indha Cabdishale, wuxuu sheegay in Ahlusunna ay yihiin kaankara kaankara in la gooyo mahane aan waddo kala furnayn. Arrintaas maxaa ku nisbeynaya?
Waxaan kuu sheegayaa adeer, horta nabsi waxaa ugu dambe ugu fudud baa la yidhi nin inta isqaawiyey, naagtiisa qaawiyey, asna iska daba qaawiyey, yaa nabsi ugu yar. Indha Cadde iyo ragga siyaasiyiinta horreer Galmuduga shalay raggii lahaa weeye, ciidamada maxaa Gada loo geeyey? Ciidamada Gadaha laga soo qaado, ciidamada waana ciidamada Kenya difaacaya oo xuduuddoodii difaacaya. Maantana abaal waxay ku qabaan oo ay leeyihiin halow Farmaajo.